الإمام أحمد بن حنبل، الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله، الحمد لك يا رب.
Waxaa la yidhi Imaam Axmed binu Xambal oo ka mid ahaa imaamyadii waaweynaa ee muslimiinta ayaa safar ku jiray. Markii habeennimo la gaaray ayuu Imaam Axmed go'aansaday inuu ku hoydo masaajidka. Ninkii masaajidka ilaalinayay ayaa u sheegay inaanu seexan doonin masaajidka oo aan la ogolayn. Wuxuu imaamku u sheegay inuu yahay musaafir oo aanu garanayn meelo kale, laakiin ilaaliyuhu wuxuu u sheegay inaan masjidka loo ogolayn in dad seexdaan. Masjidku waxaa u dhowaa meel roodhiga lagu sameeyo. Kadibna markii uu ka soo baxay ayuu la kulmay ninkii meesha roodhiga lahaa oo arkayay wadaadkii oo dibadda alaabta loo soo dhigay, wuxuuna ku martiqaaday inuu la hoydo habeenkaas. Imaam Axmed waa uu aqbalay, wuxuuna habeenkaas u hoyday ninkii rootiilaha ahaa hoygiisa. Inta habeenkii lagu guda jiray, Imaam Axmed waxa uu maqlayay ninkii rootiilaha ahaa oo si joogto ah u akhrinaya digriga astakfirullah, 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 Allana dembidhaaf weydiisanaya isagoo shaqaynaya. Imaam Axmed oo arrinkaas muhiimad gaara siinaya ayaa subaxii su'aalay sababta uu ugu celcelinayay digriga Alle astakfirullah, dembidhaaf joogto ahna u weydiisanayo. Ninkii rootiilaha ahaa ayaa ugu jawaabay oo yidhi, Alle oo cafis iyo dembidhaaf la weydiisto waxay keenaysaa arsaaqdaada oo kuu sahlanaata. Imaamka ayaa ku yidhi, miyaadan daalayn? Wuxuu ninkii rootiilaha ahaa ugu jawaabay, waan bartay oo kama daalayo. Imaamkii wuxuu weydiiyey, maxaad natiijo ah oo aad kala kulantay? Wuxuu ugu jawaabay, wax kasta oo aan Allah weydiisto waan ka helaa, ilaa hal mid mooye. Taasina maxay ahayd? Wuxuuna ugu jawaabay, waxaan Allah weydiistay inaan arko Imaam Axmed binu Xambal, taasina weli ma helin. Imaam Axmed oo dhoola caddaynaya ayaa ku yidhi, digrigaaga ayaa halkan i keenay oo masaajid kale iiga soo saaray oo aniga oo lugaynaya la iigu ka keenay goobtaada shaqo. Istikfaarta iyo digriga joogtada ah waxay keenaan barako nolosha iyo furitaanka albaabada.